Saacadihii aynu ka soo gudubnay waxaa baraha bulshada aad u qabsaday hadalhaynta ku saabsan xaaladda caafimaadka alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo dhowaanahan wajahayay xaalado caafimaad ayaa wararku ay tilmaamayaan in saacadihii aynu ka soo gudubnay xaaladiisu ay kasii dartay, islamarkaana fariimo kala duwan oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka ayay dadku si weyn uga falcelinayeen. Fariintii ugu xanuunka badnayd ee dadku intooda badan ku qasabtay inay u duceeyaan fanaanka ayaa waxa uu ku yidhi: "Allah ayaan idinkaga tegay ilmahayga." Waxaana uu soo dhigay boggiisa Facebooka, sidoo kalena wuxuu soo raaciyey sawirada carruurtiisa oo saddex ah oo midi ay gabar tahay. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa dhowaanahan waxa uu la daalaadhacayay xanuunka sokorta, sidoo kalena fanaanka ayaa cabasho xooggan ka muujinayay xanuun ay ku hayso buro xagga madaxa uga taalla. Dadka Soomaaliyeed ayuu si joogto ah u weydiistaa in ay u soo duceeyaan. Sidoo kalena tan iyo shalay waxaa fanaanka xaaladiisa ka sii dartay kadib markii la waayey macluumaadka ku saabsan cisbitaalka uu ku jiro. Ubadkiisa ayaa tan iyo xalay aad uga walwalsanaa xaaladda aabbahooda, maadaama uu ku soo qorayay qoraallo aad u naxdin badan boggiisa Facebooka, cidna aysan ka warqabin cisbitaalka uu ku jiro. Hase ahaatee xalay sakhdii dhexe ayaa koox wariyaal ah oo saaxiib la ah fanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare waxay ku guulaysteen inay ogaadaan halka uu jiifo, islamarkaana waxay sheegeen in xaaladiisu ay ka soo reynayso, lana geeyey mid ka mid a guryaha eheladiisa, dhowaana la rajeynayo inuu la hadlo warbaahinta, inkastoo dhakhaatiirtu ay ku wacyigeliyeen inuusan la hadlin warbaahinta oo hadalka badan uu joojiyo. Dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa u soo duceeyey fanaanka oo Ilaahay uga baryey in uu siiyo caafimaad taam ah, maadaama uu yahay aabbe carruurtiisa ku korsanaya magaalada Nairobi.